Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa wariba markale landoorda xilkaasi oo uu sahay tan iyo sanadii 2014-kii. Rajab Tayyip Erdogan waliba dhalashaan uusan ku jeeday magaalada Rize ee caasimadda gobolka Rize ee bariga Turkiga, waa inuusan ka dhaladay xaafadda Kisambisa ee magaalada Istanbul 26 February ee sanadkii 1954. Wayba awlaadnimadiisu ka qaaday magaalada Rize ee meelaasayna USA aawshiisu ku mid ahay shaqaalo ilaalada xeebta. 13 jarmad usahay qoosdii iyo reedanka nagadi oo saboole ka nool magaalada Istanbul. Maadaama uu sahay nanka ku jeeda qoos saboole, waliba Rajab Tayyip Erdogan uusa bilaabay intii isla marhaantaasay USA aawi qoosdii usoona gadaaysa seenti ilooska wadooyinka magaalada Istanbul. Waliba waxbarashada dugsiga hoose dhexe uusa ka qaaday dugsiga Kisambisa Pilela Primary School sanadii 1965-tii. Walibana dugsiga sare uu ku qalin jibay dugsiga sare ee Imaamul Hitiba School sanadkii 1978-dii. Rajab Tayyip Erdogan waliba shahaadooyin shalgadiisa ku helay oo koorsooyin ee walbarashada kale diblooma isugu qaaday dugsiga sare ee Ayuba sanadkii 1981-dii iyo ka qalin jibiyey kulliyadda dhaqaale iyo cilmiga maamulka, usocona ku qalin jibiyey jaamacadda Marmara University oo ka taala magaalada Istanbul. Waliba uu suhuun ku noqday ururka ardada ee Turkiga, National Turkish Students Association. Rajab Tayyip Erdogan ayaa muddo 15 sano usaa ka dhex jiray siyaasadda, wayna xilka usu qabday ra'iisul wasaarnimada isoona isla marhaantaasay muddadii dhexaysay sanadii 2008-dii ilaa iyo 2014-tii. Waliba uusu marxnaqday duqa magaalada Istanbul sanadii 1994 ilaa iyo 1998. Rajab Tayyip Erdogan waliba sanadii 2001-dii isla marhaantaasi aasaasay xisbiga cadaaladda iyo horumarinta AK Party, walibana xisbigaasi usan horseeday guula xisbigaasi isu ku deeri doorashooyinkii ku dheen dalkaasi sanadii 2002 ilaa iyo 2007 ilaa iyo 2011-dii. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan intuu siyaasadda handhax galna ee weliba uu sahaa ciyaartoy ku tirsan naadiga Kisambisa Super Club oo la aasaasay sanadkii 1921-dii, waana isu ku mid ahay kooxda heerka koowaad ee Turkiga. Naadiga Erdogan ku tirsanaya waliba uu ku dhisanaya xaafadda Beyoğlu, magaalada lamaad ee Nkubin dalkaasi Turkiga ee Istanbul. Rajab Tayyip Erdogan ayaa waliba masraxa siyaasadeed uusa ku muuqday markii usana Abdullah Gulen aasaaseen xisbiga Islaamika ee AK Party sanadkii 2001-dii. Xisbiga AK Party waliba uu soo guuleystay doorashadii ku dhigay sanadkii 2002-dii, iyona Cabdullah Gul soo guuleystay xilka ra'iisul wasaaraha, waana markii dambe uu noqday madaxweynaha Turkiga. Tallaabadaasi waliba golol hartay intii Rajab Tayyip Erdogan uu soo wada xilka ra'iisul wasaarnimada bili Maars ee sanadkii 2008 ilaa iyo 2014-kii. Erdogan iyo waliba isla sanadkaasi isla doorday madaxweynaha Turkiga, waa inuusan marlamaad xilkaasi isu guuleysay doorashadii ku dhigay shalay oo taariikhdii ahayd 24 Juun sanadkii 2018-ka. Waliba bili July 15 sanadkii 2016 isu ku badbaaday afgambigii dhicisoobay ee saraakiil militariga ku fadayeen intii xilkii ku tuureen madaxweyne Erdogan, balse shacabka Turkigana iyo si xooggan ku difaacay madaxweyne Erdogan. Iskidayowkii afgembigaasi waliba la kidilay in ku badan 300 oo qof, iyo isla marhaantaasi in ku badan 2100 kana la ka dhaawacay. Dhismooyinka dowladeed ee lagu burburiyay waliba isla marhaantaasi korlaha ku duqeeyay qasrigii madaxtooyada iyo dhismo baarlamaanka dalkaasi. Waliba waa afgembigii kureed markii la helay in ka yaraan 40,000 oo qof oo ku jiraan in ka yaraan 10,000 askari ilaa iyo 15 shaqaale oo caafimaad iyo 2745 garsoor maxkamadeeda iyo ona 16,000 oo shaqaalena shaqada dowladda lagu wada buray. Dowladda Turkiga iyo waliba shirqooladaasi iyo ka eedeeytay Sheekh Fatxullah Gulen oo masaafuris ahaan rooga dalkaasi Mareykanka, balse Gulen iyo waliba uu sabeynay intiisu la kulahay afgambigaasi. Dowladda Turkiga iyo waliba bilowtay howlgal ilaa iyo hata dareer la horjeeda aragtida shabakada Fatxullah Gulen, walibana isla marhaanta si eedan ku dhax muuqatay militariga dalkaasi. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo 46 jir ah iyo waliba markale shalay soo guuleysay doorashada madaxtinimada, wayna meelaasayn uusan ka hay doona ilaa iyo 5-ta sano hataha dareerta. Doorashadu iyo waliba ayay ka duwanta doorashooyinkii hore, iyona doorashadu isla marhaantaasi markii hore talandoorada madaxweynaha fulneed ee awoodna leh waliba Turkiga.
Guuliye ku dara nidaamkii hore ee ra-iisul wasaaraha haya mas-uulka fulneed ee dowladda. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu haasla haysada afar awlaada, lama magulu lamana webwa gabar, isla marhaantaasi waliban us awo usungaya awlaadiisu dhali walisay dhaleen. Axmed Erdogan oo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan awshay yaa waliba uusa dhimaday sanadkii 1988-kii, meelo aadisna Tanzile Erdogan ayaa ka dhimatay da'da 88 sana sanadkii 2011-dii. Rajab Tayyip Erdogan waliba uusatay madaxweynaha dalkaasi Turkiga uu soo hogaami doona marlamad usocona, isla marhaantaasi muddada 5-ta sana dararta uu soo hogaami doona hogaanka dalkaasi ee Turkiga.